Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu falanqeynayaa siyaasadda warbaahinta, waxaana ka qeybgelaya daneeyayaasha saxaafadda, madaxda ururada saxaafadda, guddoomiyayaasha warbaahinta iyo mas-uuliyiin ka socda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, iyada oo kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ayaa muddada uu socdo waxaa lagala tashan doonaa siyaasadda warbaahinta. Cabdiqaadir Dayib oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Kulan aynu ku lafagurayno, dabadeedna kaga wada tashanayno curinta siyaasadda warbaahinta qaranka Somaliland. Haddii uu hay-ad dowladeed ay ahaan lahayd qof lagu mataali lahaa, siyaasadaha iyo xeerarku waxay kaga beegan yihiin xalka nafta bini aadamku kaga jirto qofka. Haddii la-aanteed la waayo, aanu qofku neefsan karayn, adeeg samayn karayn, shaqo qaban karayn. Darteed daneeyayaasha kala duwan ee ah warbaahinta, ururada maxalliga iyo dadka kale ee hawshan xiiseynaya, waxa ay maanta buddhig u tahay kulano xidhiidha oo lagaga tashanayo sidii qabyo qoraalka koowaad ee ay wasaaraddu soo diyaarisay loogu bedeli lahaa qabyo qoraal rasmi ah ama the final draft, si golaha wasiirada loogu gudbiyo, dabadeedna xeerka hore u jiray ee xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004-tii soo baxay imkana dib habeynta uu u heli lahaa siyaasad leh nuxur iyo tiirar ay ku aasaasan tahay.
Xubno ka mid ah ururada warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland uga mahad celiyey siyaasadda lagaga doodayo warbaahinta dalka.
Urur ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta madashan bilan ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Laga hadlayo siyaasaddan maanta ay wasaaraddu soo dhigtay, waa la qabaa oo maadaama aynu 30 sannadood ku dhadhowna inaynu maanta siyaasadda warbaahinta ka hadallo, waa la qabaa inay dib u dhactay. Laakiin keligeed maaho, ma odhanayo wasaaradda warfaafintu keliya wax ka qabyayihiin. Waxaan odhan karaa hay-ado badan ama wasaarado badan oo dhinaca xukuumadda qabyada lafteedu way ka jirtaa.
Badan waxaan la xanuunsanaynay aqoon ma lihidin oo ma lihidin faqal jaamacadda, jaamacadaha kuma lihidin. Jaamacadda Hargeysa oo kulanka lagu soo casuumay, waxaan ku dhiirigelinayaa 20kii qof ee maalintii dhaweyd ka qalin jebiyey sidii ay uga saameynta badnayd ardaydii kale, maadaama horeba loo soo waday ayay warbaahintu qarankana muhiim ugu tahay, jaamacaddana muhiim ugu tahay in la arko hablo badan iyo inamo badan oo warbaahinta bartay oo aan ka bogsano xanuunka ah mar kasta oo qof la xidho aqoon male, sharciga kuma dhaqmaan, siyaasad male, xeer male.
Wasaaradda warfaafintana iyo mas-uuliyiinteedana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u soo diyaariyeen qabyo qoraalkan akhriskiisa aanu waqti badan soo gelinay, isla markaana meelo badan aanu ku aragnay in haddii siyaasaddaasi ay meel mar noqoto, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan u tarayso. Maadaama qabyo qoraal la yidhina maaha wax dhammaystiran, ee talooyinkanu soo jeedin doonana kolay waxay ka mid noqon doonaan qaybaha aanu jecelahay in wax lagaga kordhiyo.
Farxadiya inaad kala soo qayb galno kulankan lagaga hadlayo siyaasadda warbaahinta ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan qabaa waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday oo ka mid ah tallaabooyinka warwanaagsan ee la doonayo inay wasaaradda iyo institutionada kale ee warbaahintu ay ka noqdaan hormuud.
Marka waxaan ku rajo weynahay siyaasadda ku xigta ee qaybaha kale ee wasaaraddu ay maamushana in haddii ay badankeed leeyahay ay tan inoogu xigto. Marka waxaan rajeynayaa inay kulamo kan oo kale oo siyaasadda lagaga hadlaayo arrimaha ku saabsan ay soo baxaan.
Xeerkan aynu ka hadlayno oo la ansixin doono muddo dambe, runtii waxaanu qayb ka qaadanay oo aan gacan weyn ka geysanay aasaaskiisii iyo in la dhaliyo xeerka oo iyo diyaarintiisii bilowgii hore. Sidoo kale waxaa halkan laga hadlay in ardaydii u horreeyay saxafiyiintu ay noo soo baxayso. Dowladda Ingiriisku waxay aasaastay oo ay gacan weyn ka geysatay aasaaska kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Aad bay sharaf noogu tahay in ay ardaydii u horreysay noo soo baxdo. Marka runtii labada dhinacba, hadday noqoto saxafiyiintii, hadday noqoto dowladdiiba, wada shaqayn fiican baanu la leenahay. Xagga saxafiyiinta, tusaale ahaan, Sanadkii hore waxaa Ingiriiska ka dhacay shirweyne aada u weyn oo saxaafadda dunidoo dham ay kasoo qayb gashay. Waxaa sharaf noo ahayd inaanu SOLJA ku casuulnay oo Somalilandna iyo saxaafadeedana shirka lagu matelay, oo guddoomiyaha SOLJA uu shirkaas London kaga qayb galay. Sidoo kale, iyadoo ay ka mid tahay dadaalada in kor loogu qaado saxaafadda iyo aqoontooda iyo xirfadooda, deeqaha dowladda Ingiriisku bixiso ee Chevening Scholarshipka la idhaha, sanadkan waxaa ku jira hal saxafi oo hore uga shaqaynayay TV-yadeena. Markaa sharaf weyn bay runtii noo tahay in waddankii gudihiisiina aanu ku tababarayno saxafiyiin, fursadihii soo baxana aanu ugu dirayno deeq waxbarasho heer sare ah.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa intaa kadib waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmad soo dhoweyn ah oo ku soo dhoweynaya xubnaha ka qaybgelaya kulankaasi.
Haddii awal gacmo furan la isku soo dhaweynayay, maanta qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah comment talooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan, annaga oon halkaa dhignay danaha gaarka ah ama shaarisleekeysiinta waxaa la yidhaahdo ay Soomaalidu taqaano, oo runtii ay dadku jecel yihiin waxa inay iyagu awoodda yeeshaan. Sidaa awgeed baanu ka mas-uuliyiin ahaan wasaaradda, hadday noqoto wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaantayo, aan ugu talagalnay in siyaasadda warbaahinta sida gacmo furan iyo qalbi furan aan ugu soo bandhigno daneeyayaasha siyaasadda, si ay taladooda iyo waayo aragnimadooda noola wadaagaan. Anaguna insha Allah si fiican baan idiga guddoomi doonaa.
Naasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadal ku qotomay muhiimadda kulankan uu leeyahay lagaga hadlayo siyaasadda warbaahinta Somaliland, waxaana uu ka hadlay tallaabooyinka horumarka leh ay qaaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey.
Inaynu isdhaliilo oo aynu tooshka ku iifno meelaha u baahan in adeegyada bulshada u baahanta in la kobciyaana waa nidaamka dowladnimaynu qaadanay baa ina faraya. Ka dowlad ahaan, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaanu dhiirigelino oo naga go-an inay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bridgeka isku xidhaya dadka reer Somaliland iyo xukuumadda, isla markaana inaanu abuurno jawi sahli kara in bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddooda. Taasi way naga go-an tahay inaan kor u qaadno tayada iyo aqoonta xirfadlayaasha warbaahinta ka shaqeeya. Dowladdu iyadoo taa ka duuleysa, sanadkan bajetka dowladda ee 2021-ka lagu shaqeyn doono waxaan ku darnay qoondo dhaqaale aanu ku kaabayno kuliyadda saxaafadda lagu bartay Jaamacadda Hargeysa, si aanu gacan weyn uga geysano aqoon-yahanka kusoo biiraya warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Garowsaday in dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo 19-kii bishan aynu ku jirno in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ay kasoo baxdo wareegto maamul oo dubahabeen iyo qaabeyn loogu sameynayay hay-adaha warbaahinta ee dowladdu ay gacanta ku hayso. Waxaan halkan bogaadin ballaaran uga celinayaa xururada labada xisbi mucaarada qaranka, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, oo si dareen qiimo badan uga jawaabay arrinka. Dowlad ahaana waa damaanad qaadana xeerkaas inuu naga fulo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, iyo wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana u mahad celiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Waxaa maanta ii sharaf inaan kasoo qayb galo kulankan lagu lafagurayo qabi qoraalka siyaasadda warbaahinta. Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta Dhaqanka oo runaantii howl badan gelisay. Waxyaabaha ugu horeeya laga sugayo hay-ad dowladeed waa inay samayso aragti ay ku hagto hawsha ay gacanta ku hayso. Waxaana ugu horeeya waxaa ka mid ah shuruucda iyo siyaasadaha.
Runtii waa wax wanaagsan inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ka tashanayna wanaajinta iyo wax ku kordhinta wasaaraddu siyaasaddaa ay soo ikhtiraacday ee ay inoo keentay. Keligeed baa ku fillaan lahayd, laakiin haddii ay garatay, waa sida ugu wanaagsan in qarankani waxa uu leeyahay ka wada tashado, wuxuu wada og yahay oo xoogaal ka yahayna aqoon-yahankiisu uu waxa weeyaan tala ku yeesho.
Waxayna ka mid tahay daahfurnaanteenna iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo waxaynu halkan kusoo gaadhnay.